Geerida ugu farxadda badneed aan la kulma adduun iyo aakhira ku dhahay. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay igu faraxsan oo bil ka hor aad ma fahanteen oo la dul saaray Farxaan Qorole, wiilka shala dhimanaya, Allah u naxariistay.
Lalabo,
Teena horta sidee damiirkayga uu isiinaya qof.
Eebacadday dhimashada horta Habar Gidir oo kaliya kuma eka, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt."
Waayo, ninka dhintay hore noo sheeg, yuu yahay, noo cadday ninka hore inaanu ogaano, kaa yeeli mayno.
Qofka marxuumka ee geeriyooday waxaa wanaagsan markii uu adduunka uu ka haajiro oo dhinto oo micnaha lasoo aaso in wanaagiisa maahane in viewsna lagu raadin, sidoo kaleetana qofkaasi la aflagaadin, micnaha hadalheyntiisana la yareeyo. Haddii hadalheyntiisana la sameynayo in wax fiican laga sheego. Haddaba saa ogtihiin, 4 maalmood ama 5 maalmood daaqal dareen ka hor waxaa geeriyooday Farxaan Qaroole, wada garanaysaan, Ilaah naxariisto, oo ahaa sargaal dhalinyaro ah, halkan kaga jeedaan, ayaa geeriyooday. Waxaa wanaagsan marka in qofka hadiiba marba uu dhintay haddaad u ducey karin inaad faraha ka qaado. Gabadha lagu magacaabo Queen Canab ayaa dad badan ku dhagan yihiin kadib markii muuqaal, ma aqaan, way beeninaysa iyada, waxay leedahay waa lasoo jarjaray muuqaal ay ku leedahay ku faraxsana geeridiisi wax lamid ah, inkastoo ay ayada leedahay haatan muuqaalkaasi hadda maaha, waa muuqaal lasoo jarjaray. Anyway, amba hadda ha noqdo amba yuusan noqon, qofka marxuumka meeshiisa in looga haraa fiican. Maxaa yeelay qofkan haddii aadan wanaagiisa sheegaynin, nabadgelyo sii. Qofka adduunka ma joogo, wuu dhintay maanta, wuu kaa hooseeya, qabri baa la geliyey, adigase waa noosha. Xitaa qofka nool ayaa banaaneyn inaa hadal haysid. Marka dad badan oo Farxaan Qaroole, Ilahi naxariistee, ku qabiil ah ayaa gabadhan ku dhagay oo xitaa dhahay Nairobi hadaa kugu aragnoodoo banaanada maraayo iska jir waxa kugu dhaco.
Oo bil ka hor aad ma fahanteen oo la dul saaray Farxaan Qorole, wiilka shala dhimanaya.
Kadib way soo hadashay, waxay leedahay muuqaalkaasi ani ma aha, waa muuqaal soo jarjaray, waa muuqaal aan kaga hadlayay nin kaleeto oo aan geeridiisa ku faraxsana ayay leedahay. Dabcan dadka u booteynaya gabadhan waxaa dhihi ninkan hubsada, hubsiino ay dhahda Soomaali, hal baa la siistaa, wax walba waa la hubsadaa. Weliba teknolojiyadda way caan baxday, hadallada lasoo jarjari karaa. Hadda hadallada ku hadlaya aniga inta lasoo jarjaraa waxaa laga dhigi karaa wax aan qof kale ku ataagayo kaleeto. Ayadana waxaa dhihi lahaa halkaasi boos ku dheh Farxaan Qaroole iyo kiiskiisa iyo halkaasi kusoo xir, maxaa yeelay ninkaasi maanta waa nin dhintay oo naga hooseeya. Marba haddaadan u duceyneynin qofka marxuumka, faraha ka qaado, la wareeg. Weliba ayada le maaha, dad tiro badan ayaa ilaa haatan ka dhamaala dadka dhintay. Dadka qaar dadka dhintay waxaaba is leedahay waxay ku helaan lacag ay ku helaan.
Jira video aa dhahay nin dhimashadiisa ku faraxsan oo bil ka hor aad uma fahanteen oo la dul saaray Farxaan Qorole wiil.
Ka hor intaa isla daawanin muuqaalka ay ku beeninayso hadalkaasi Farxaan Qaroole ay ku dhahday, hadalka lagu haysto marka ugu horeyso aynu isla fiirsano.
Geerida ugu farxadda badneed aan la kulma adduun iyo aakhira ku dhahay. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay igu dilaa maanta iskale aan ku dhahay. Maanta saa u faraxsana, qof farxad ila qaataa laasana oo banaankii geeyo, cunto badan isoo siiya ku dhahay. Gaaja yeesa ku dhahay, 3 sano inaa gaajeysnaa camaliyada baayaa yeeso. Ani horta geeridaada waa ku faraxsanaa, ambaliyaa ku dhahaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaaya mujeedaa qabriga inuu malag weyn Ilaahay kugu soo diro, ma fahanto, oo ku tumo qabriga cariira kugu noqdaa ku dhahay. Adduun iyo aakhir laguma cafinaya adi, ma fahante? Maanta waa faraxsanahay, yaa farxaddii la qaybsanaya. Reer TikTok waan ii jeclaa, ma fahante? I love you. Soo caahay, soo caynina, maanta soo amaana, please, please, amaan lay rabaa ku dhaha alla.
Muuqaalkan waa muuqaalka lagu haysto, way beenisay. Bal maxay leedahay marka? Waxaa daawatay 700,000 dad ku dhow, maadaama arrinta ee qabiil isku bedeshay ee noqotayna arrin aad iyo aad u culus. Micnaha Farxaan Qaroole dad buu leeyahay, dad buu ka dhashay, dadkiisana ma arki karaan dee maanta isagoo meydkiisa lagu farxaayo ma arki karaan. Muuqaalka ay ku beeninayso arrintaas ayada ah bay la daawada.
Jira video aa dhahay nin dhimashadiisa ku faraxsan oo bil ka hor aad uma fahanteen oo la dul saaray Farxaan Qorole, wiilka shala dhimanaya, Allah u naxariistay. Teena horta see damiirkayga uu isiinaya qof Habar Gidir ee mujeedaa inaa aa ku farxa dhimashadiisa? Habar Gidir asxaaba ku leeyaa, dadaa jecelahay waaye, dadaa maanta oo naf iyo maal u huri kara waaye. Si ani ugu farxaya teena wiilkaas wiil walaalkay oo maanta islaamnimo oo Soomaalinimo la sheeganayo waa se ugu farxaya qofka waxaas iga sameyno wasaq wasaq dhasha waay, ma fahanteen? Iimaanka Allah idinka qaad, irsaaqada meel xun idinka gashay, iilka idin fadhiyaa. So aniga mujeedaa videogaas bilka horaa sameeyey, maxaa la dhihi jir, waxa cibaankayga loo ribooday oo hawada loogu saaray videogaas dartiisa waaye. Anigana maba aheenbo. Bil ka hor video aa sameeyey oo qof ka hadlaayo oo dhimashadiisa ugu farx oo ugu hambalyeynayana ahayd, wiilkaasna ma aheenin.
Cibaankaygana dartiinaa ligaaga xaray. Habar Gidir oo dhanaana i ribooday, gabadhiina waaya ii riboodaysiinaani.
Horta gabadha way fududahay, waa gabar aad iyo aad u fudud. Muuqaalkaasi eelada lasoo jarjaray, okay, kasoo qaadba wax lasoo jarjaray, ayada shakhsi ahaanteeda way fududahay oo maanta qabiil dhan ay kicisay oo dad dhan ayay maanta ka xanaajisay oo ayada ku dhegan, dadkaasi oo aaminsan in ay ku faraxsan tahay dhimashada wiilkooda.
Eebacadday dhimashada horta Habar Gidir oo keliya kuma eka, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatul mowt." Adigana waxaad ku kaftantay oo aad yacni aad ku ciyaartay qof dhan oo yacni dhintay ayaa waxaad leedahay waan ku faraxsanahay inuu dhinto, Ilaahay qabriga kugu cadaabo ayaad leedahay. Kolley meeshaan social media la yihahdaa, adigana sarabtaa yeeli kartaa, waxaas ma dhihin ayaa dhihi kartaa, oo meel kale ayaanba ula dan lahaa, kaba soo qaadba meeshaa doonto ula dan lahaawe, laakiin wax qurxoon wax ma yihiin, wax fiican ma ahan, wax fiican ma ahan inaad qof dhintay aad tiraahdo waan ku faraxsanahay dhimashadaada, waan ku faraxsanahay inaad dhimato, waxaan ku ducaysanayaa qabriga in lagugu cadaabo, waxaan codsanayaa aad leedahay.
Wiilkaasna ma aheenin.
Adigu waaba lagu yaqaanaaba, soo qoftii ma tihi.
Xaray Habar Gidir oo dhanaana i ribooday, gabadhiina waaya ii riboodaysiinaani.
Fruudhay.
Video aa dhahay nin dhimashadiisa ku faraxsan oo bil ka hor aad duuma fahanteen oo la dul saaray Farxaan Qaroole, wiilka shala dhimanaya, Allah u naxariistay. Teena horta see damiirkayga uu isiinaya qof Habar Gidir ee mujeedaa inaa aan ku farxa dhimashadiisa? Habar Gidir asxaaba ku leeyahay, dadaa jecelahay waaye, dadaa maanta oo naf iyo maal u huri kara waaye, si aan ugu farxaya. Teena wiilkaas wiil walaalkayo maanta islaamnimo Soomaalinimo la sheeganayo waa see ugu farxaya qofka waxaas iga sameeyna? Wasaq wasaq dhasha waa, ma fahanteen? Iimaanka Allah idinka qaad, irsaaqada meel xun idinka gashay, iilka idin fadhiya. So aniga mujeeda videogaas bil ka horaa sameeyey. Maxaa la dhihi jiray, waxa cibaankayga loo ribooday oo habada loogu saaray videogaas dartiisa waaye. Anigana maba aheenbo bil ka hor video aa sameeyey oo qof ka hadlaayo oo dhimashadiisa ugu farx oo ugu hambalyeynayana ahayd. Wiilkaasna ma aheenin. Cibaankaygana dartiidaa ligaaga xaray. Habar Gidir oo dhanaana i ribooday, gabadhiina waaya ii riboodaysiinaani. Faraxsan oo bil ka hor aad duuma fahanteen oo la dul saaray Farxaan Qaroole, wiilka shala dhimanaya, Allah u naxariistay. Teena horta sidee damiirkayga uu isiinaya qof Habar Gidir ee mujeedaa inaa aan ku farxa dhimashadiisa? Habar Gidir asxaaba ku leeyahay, dadaa jecelahay waaye, dadaa maanta oo naf iyo maal u huri kara waaye, si aan ugu farxaya. Teena wiilkaas wiil walaalkay oo maanta islaamnimo Soomaalinimo la sheeganayo waa see ugu farxaya qofka waxaas iga sameeyna? Wasaq wasaq dhasha waa, ma fahanteen? Iimaanka Allah idinka qaad, irsaaqada meel xun idinka gashay, ilka idin fadhiya. So aniga mujeeda videogaas bil ka horaa sameeyey. Maxaa la dhihi jiray, waxa cibaankayga loo ribooday oo habada loogu saaray videogaas dartiisa waaye. Anigana maba aheenbo bil ka hor video aa sameeyey oo qof ka hadlaayo dhimashadiisa ugu farx oo ugu hambalyeynayana ahayd. Wiilkaasna ma aheenin. Cibaankaygana dartiidaa ligaaga xaray. Habar Gidir oo dhanaana i ribooday, gabadhiina waaya ii riboodaysiinaani.
Qaroole kuma baahna qumayadeeda.